Maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay ka warbixisay maanduuriyaha qamriga oo gacanta lagu soo dhigay islamarkaana la burburiyey. Warkaan waxaa inoo soo dirtay Nasteexa Daa'uud Yeedhweyne.
Laamaha kala duwan ee garsoorka gobolka Awdal ayaa maanta waxay si wada jira usoo bandhigeen maandooriyaal ka kooban xashiishad iyo khamri, kuwaasoo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska ee gobolka Awdal. Maandooriyaashani oo lagu soo qabtay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa si wada jira u gubay maamulka iyo saraakiisha sare ee maxkamadda iyo xeer ilaalinta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa waxay shaaciyeen in ciddii lagu qabto arrimaha noocan oo kale ah sharciga lala tiigsan doono.
Maanta waad arkaysaan, waxaan gubaynaa maandooriyaha oo uu muxuu ahaa iskugu jira khamri iyo xashiishad. Waa wax ummaddeena lagu baabiinayo oo dhibaato fara badan u geenaysa. Waa maandooriye. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamay umul khabaa'if, yacni xumaan oo dhan iyada hooyo u ah. Caqliga bini'aadamku marka uu tago qof wax wuxuu doonu samaynaya, waanan qurun muxuu ahaa dadkeenna lagu baabiinayo iyo da'yarteenna iyo ummaddeenna. Dadkii keenayna muxuu ahaa sharciga yaa la mariyey, waa dhinaca xadkay ka soo gashaa. Booliiska waxaa soo qabtay, sharcigii baa la mariyey. Waar waxaa qurunka ah ee muxuu ahaa ummaddeenna baabiinaya ha la soo sheego. Waa wax ummaddeenna tirtiraya oo baabiinaya oo qurun ah.
Kan yaalla 200 oo caagadood oo khamri ah oo ah nooca loo yaqaan dareejiinka iyo 4 geed oo xashiishada, 6 geed oo xashiishada. Biliiska ogaadeen oo ay soo qabteen markii muddo ay iibinayeen ee ay inta gelika daba tagaanuun ay soo goynayeen, sidaana ay kaga ganacsanayeen.
Waa maandooriyaha weeyaan, waa 200 oo caagadood oo darayjiin. Xadkii baan u dhowaanay oo halkan yara goryacawlunbaa laga soo waaridayaa. Way ku mahadsan yihiin ciddii soo qabatay, ciidankaa dadaalay ee halkaa sharciga hor keenay, waana la wada mariyey sharciga, waa la xukumay. Waxaa dheer oona caado u lahaan jirin xashiishadaa maanta laga beeray gobolka, waa waxay nagu soo kordhay weeye. Dadkuna ma oga dadkanay beeraha loo dirayo ee laleeyahay beertii muxuu ahaa hay nooga shaqeeyaan ee shaqaalaha ee xagga Itoobiya ka imanaya iyaa macluumaadkaa siday, iyagaa beertay, beerihii ku beeray. Qofkii beerta lahaa waxba kalama socdo, wuxuu moodaya hadhuurkaa iyo geedkaa baxay unbuu egeegayaa. War beertii ma ka shaqayso? Haa, waan ka shaqeeyey. Waa kaa dee bilic dhamanaysa. Haa, waa si fiican baad u shaqaysa. Hoostana wuxuu ku beeranayaa isagaa kaga faa'iidaysanaya oo xashiishadaa beeray. Waa la soo ogaaday markaas markii ay beereen geedihii ka baxeen ay iibinayeen baa la ogaaday. Markaa dadka loo shaqaynayo ee beeraha leh waxaan uga digaynaa inay iyaguna ka war hayaan oy la socdaan oo ay ogaadaan bal waxaan beerta lagu beerayo qofkani shaqaynayaay waxaanan ku beerayo dadku moodayo wax haramihii laga haramaynayay iyo xashiishkii meelaha ka baxayay, isaguna uu ka dhigayo muxuu ahaay geed dawowna uu ka dhigayo ee hoostana ka isticmaalayo.
Waan Isteexa Daawud Yeedhweyne, Kalsan TV, Boorama.